Llahi sala allahu calayh wasalam zakaata alfitr, sakada sakaatfidriga laydhaa buu waajibiyey wixii raashin berigaa la isticmaalayay. Saac waa 2 kiiliya xoogaa, 2 kiiliya barh buu ku dhow yahay. Waa qadarkiisa ayuu xadiidku inoo tilmaamaya, qadarka la bixinayo 2 kiilo iyo badh. Waxaana muhiima, kollay dad baa dabadda inaga jooga, dadkaasi halkanay u soo diraan lacag, waxay idhaahdaan halkaa raashin ka iibiyo naga bixi sakaatfidriga, laakiin wuu kala qaalisan yahay raashinkeenna iyo koodu. Sekaduna asalnimo qofku meesha uu joogo raashinka uu quudanayo ee la ydhaha quutulqaalibka kaasuu ayuu ka bixinayaa. Markaa bariis qaali ee cunaan, basmaatig iyo waxyaabaha la yidhaahdo, koodii waa in laga bixiyaa. Kii ay halkaa ku cunayeen waa in halkan laga iibiyaa oo kan aadka u jaban aan laga iibinin. Culimada qayb ka midina waxay leeyihin haddii kale kaa qiimihiisi baa lagu bixinaya lacag oo kay soo diraana. Waa baraarujin. Sakadaa iyada ah, zakaatulfitr, wakhtiga la bixin karo uu nabigu bixin jiray sala allahu calayh wasalam ee ugu wanaagsani waa subaxa hore ciidda, qabla asalaa, intaan salaada la tegin ayaa la bixinayaa. Hadday dhacdo qofku habeenkii inuu bixiyo ama labada cishe u dambeeya bisha Ramadaan, dhib ma leh, oo iyadana way bixin jireen asxaabtu ridwaanullaahi calayhim. Laakiin mar walba daliilka waxaa lagu dadaalaa siduu inoo sheegayo ama dhaqankii nebigu ahaa calayhi salaatu wasalaam, wakhtigaa fadliga badane subaxa ciidda intaanu qofku soo bixin inuu cid guddoonsiiyo ama wakiilkii uu qofkaasi soo dirsaday. Sakadaa iyadaa cidda ay ku waajibayso waa qofkii haya. Qofkaan haynin sharcigu waxba ma saarin. Ilaahay baa wuxu uhi: laa yukallifu allaahu nafsan ilaa maa aataaha. Nafna Ilaahay kulama xisaabtamaya wuxuu u dhiibay waxaan ahayn, wuxuu siiyuunbuu leeyahay wax ka bixi. Xataa hadduu qofku isaga iyo dadkan uu ka mas'uul yahay qayb ka mida ka bixin karo, intaa akran maayo, wuu ka bixinaya. Caawa ilaa berrito muxuu cunayaa, halkaasuu dhigayaa, wixii ka soo hadha dadka intay u gaadhaabuu ka bixinaya. Dadka aad ka mas'uulteed ka bixinaysaa waa qof kasta oo muslima, siduu nabigu sheegay, min almuslimiin baa xadiid ku sugan. Qof kasta oo muslima, waa kii yaraa iyo kii weynaa iyo rag iyo dumarkii iyo berigay jireen addoommuhu, xataa xor iyo addoonba, gaalunbaa laga bixinaya. Waa dadka laga bixinaya. Qoyska islaamku wuxuu saaray wixii dhaqaalaa ninka ayaa la saaray. Ruuxa dumara iyada khayrkaa lagu maalgelinaya. Marka ninkiibuu saaran yahay sakaad fidrigu. Dumar badan baa jiro oon ragba la joogin oo iyagu carruurta masruufa, waxba laguma leh. Hadday ka bixisana waa iska sunna, laakiin waajibkumaha iyada. Agoontoo kale, haddii agoontii xoole ay leeyihiin, sakadani waa tii xoolahoo kale, waa faral, xoolahoodunbaa laga bixinaya oo qofka mas'uulka u ahay uu ka bixinaya. Dadka aad ka bixinaysa haddaad tahay ninkii qoyska mas'uulka ka ahaa, waa dadka masaariiftoodu ay waajibka kugu tahay, xaafadda kula jooga ama meel kaleba jira, biilkoodu dadku kugu waajibiyo. Xataa haddaa hooyadood kala tagteen, waa ubadkaagii iyo ooridaadii iyo aabbiyo hooyo, waalidkiiba dheh, oo awoowey ayayna ku jiraan. Laakiin dadka walaalaha iyo eedooyinka iyo qaraabadan guryaha inala jooga, dee masaariiftooda ixsaan baa loo siinaya iyo samafal. Sidaa daraaddeed sakaad fidrigooda qofka laguma leh. Hadduu qofku qalbigooda raalli gelinayo si aanay u odhan maxaa la iga reebayna, iyaga ha u dhiibaa, iska bixiyaane, ila qofkii markaa qani buu ku noqdo uu helay. Sakadaa sakaatfidrigaa waxaa fiican sidii nebiga calayhi salaatu wasalaam wakhtigiisii uu samayn jiray inaynu ku bixinno raashin. Lacagi way taallo, mida cascas iyo mid cadcad baa taallay oo dahab iyo lacaga, alfidatu waadahabu saafi. Haddana taa cadcad waxba kumuu bixin jirine, raashinku ku bixin jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Maantana dee raashinka iyo lacagta isku sibay dadkeennu ugu baahan yihiin. Ilaa 7 nooc oo raashinka ah berigaa lagu bixin jiray nebiga calayhi salaatu wasalaam wakhtigiis, oo ka mid ahaa gadhoodhka, waxaa ka mid ahaa timirta, baalkan zabiibka la ydhaahdo, heedda, sarreenka iyo hadhuudhkii arabakida oo durra laysku odhan jiray. Hadda laakiin waxaynu quudannaa wuxuu u badan yahay dee bariiska iyo baastada iyo daqiiqda.
Waa waxa quudka ahee dhuuninimada loo isticmaalo waxa lagu bixinayaa ee kaydka gala, laakiin waxa raaxada iyo faakihaysiga loo isticmaalo maaha waxa lagu bixinayaa. Iminka saliidda iyo sharaabka, waxyaabahaasoo dhan waxaa lagu bixiyaa shayga la yidhaahdo, iyo xataa caanahaba waa iska raaxays. Caanaha qaybta lagu bixinaya waa caana boodhaha. Beligaa aqad baa la odhan jiro, kayd bay geli karaa. Dadka la siinayo waa qofka faqiirka ah. Farada rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam zakaata alfidri duhratan lisaa'imi wa ducmatan lilmasaakiin. Sakada uu nebigu u waajibiyey iyada oo Ilaahay uu ku nadiifinayo kii soomana, maxaa la socda? Masaakiintana waxay u tahay ducma. Masaakiin, almiskiinu waalfuqaraa qariibun maca albacd, way isku dhow yihiin faqiirka iyo maskiinku, oo faqiirkii waa miskiinkii oo sii yara liita. Markaa waa gurma degdegoo waxba sideeddii qolo la raadraadin maayo sekada xoolaha la siin jiree, kuwan hareeraheenna fadhiya jaarka ah baa la siinayaa, weliba dadka qaraabada ah. Alaqrabuuna awlaa bilmacruuf, dadka xigtada ah baa u sii habboon in la siiyo xoolaha sadaqadee la bixinayo, iyo bulshada asturan ee xishoonaya. Wa fii amwaalihim xaqun lisaa'ili waalmaxruum. Ilaahay wuxuu ku ammaanay mu'miniinta xoolahooda qayb cayiman bay siiyaan, sida sekadoo kale, qofka wax weydiisanaya iyo ka iska xishoonaya aan su'aal isagu u bixin labadaba. Sekadaa iyadaa marka la bixinayo dadkeennu waxay ku yar ridaan meel dhexe. Hebel baan la sugayaa miyiga jooga, heblaayaan ya sugayaa yala maqan, sidii bay ciidda ku tegaysaa, mabay kaa bixinba. Cibaadadaa wakhtigeedii waa dhaafisay, sidaa daraaddeed qalluunbay noqonaysa, ajrigaasi wuu ku dhaafay, waanaad xadgudubtay. Sidaanaad salaada wakhtigeedan uga saari karin, cibaadadana ciidda lama dhaafin karo. Dadka aynu siinayno, kuwa asalkee la siinayaa wixii sakaa waa kuwa meelinala jooga ee xoolaheenna iyo jeebkeenna ilaashanaya, inoogu ducaynaya. Asalka sidaas weeye. Rasuulkuna sala allahu calayh wasalam markuu hadlaya wuxu uhi: sadaqatun tuukhadu min aghniyaa'ihim wa turaddu calaa fuqaraa'ihim, calaa macna alxadiid. Waa sake Ilaahay uu ku waajibay, waxaa laga qaadayaa maalqabeenkooda, markaasaa isla maalqabeenkaa fuqarada meesha la joogta lagu celinaya. Naqlu zakaati laa yajuusu ilaa cinda adaruurati aw alxaaja. Sidaa daraaddeed sekadii in meel kale la geeyo, miyiga iyo tuulooyin kale, waa marka halkan baahidu ay aada ugu yaraato, halkanaa laga fuudh yeelaya, lagula dadaalaya. Sekadaa dadka aan la siinayn, ilaa shantii qole aan la siin jirin ama lixdii qole aan la siin jirin sekada xooluhunbaa kuwan aan tanna la siinayn. Waxaa ka mid ah ahlubeytka rasuulka sala allahu calayhi wasalam, waxaa ka mid ah qofkii gaalka ahaa, waxaa ka mid ah maalqabeenkii, adiga carruurtaadii, ooridaadii, waalidkaagii. Lixdaa qole ma siinaysi sekadan, si aynu horeba soo sheegnay, laakiin dadka inta kale waa la siin karaa. Arrin kale aynu sixi lahayn, waaqica bulshada in la saxaa waa muhiim, oo diintu waa diintii dadka iyo wakhti walba la jaan qaadaysa. Qofku wuxuu odhanayaa intay qaraabadiisu yimaadaan buu qofka hal qof baa bixinaya sekadiis, ka kale u dhiibaya wuxuu leey qudhiisaa miskiina, war adna iskaga bixi. Kii kale u dhiibaya xabad qof qof wixii unbaa lagu wareejinaya intanoo qof. Markaa sagaalkii kaleba may bixinina, kanunbaa la isku celiyey. Maya, saa lama doonayo. Dadka maalqabeenka oo dhammi way bixinayaan, la yskuma wareejinayeen, dadka fuqaradaabaana la siinaya. Sidaasay ku badanaysaa sekada sakaad fidriga la idhaa. Intaa waxaynu sii raacin lahayn, sakada waa faral waynu sheegnay. Shicaarka labaad iyo cibaadada kaleynu ogayna cajiibka ahi waxa weeye naxariista Ilaahaynu ku helaynaa waa ciidda, ciidulfitr. Sannadii labaada hijrada, markii rasuulku sala allahu calayhi wasalam gaaladii uu ka adkaaday, markii dowladdii islaamku ay cagadhigtee xoog heshay, ayaa axkaam badan la waajibiyey. Ilaa wakhtigaasaa salka dhulka lagu dhigo, diintii la dabiqi karaya, lagu dhaqmi karaya. Intii kale gaal baa dadka ku daba jiray, inkastoo aanu ka hadhinba. Sakada la ydhaa sakaatu fidriga, labada ciidood, sakada xoolaha, bisha Ramadaan soomkeeda, diyooyinka waxyaabahan magaha dadka qoomuhu gaadhaan loo kala qaado, waxyaabaha sanadkaasaa la waajibiyey.